سلام عليك، صلوات الله عليك يا رسول سلام عليك.
Farxad bay inoo tahay, waxaa nabad inagu soo gaadhay caalimkii weynaa ee daaciga ahaa Cawn Qaduum oo inooga yimiday min beled illaahi alxaraam, min madiinati almunawara, calaa saakiniha calayhi afdal asalaam. Waxay maanta inoo tahay maalin taariikhda inoo gelaysa. Waxay ina soo booqday mid ka mida ducaadda caalamka kuwooda ugu qiimaha badan, ugu mashhuursan, ugu yacni maalinkaa maanta taqwada iyo cilmiga iyo caarifnimadu ay ka soo daahirtay. Alxabiib Cawn Qaduum baa inoo yimiday. Sharaf bay inoo tahay reer Hargeysa khaasatan, guud ahaana reer Somaliland oo dhan. Waxay maanta inoo tahay inaynu hellay mid ka mid ah culimmadii waaweynayd ee marka culimmadu ay wax tilmaamayso, markay wax kuu sheegayso, markay wax ku odhanayso, kala fadli badan oo hadalkoodu kala saamayn badan. Intaan in anigu caalim arkayeen hoos fadhiisanayey iyo intaan meel ka daawanayey caalim hadlaya iyo intaan maqlayey caalim aan dhegaystay caalim hadlaya, weli ma arag qof sida uu Cawn Qaduum u tilmaamo xabiibka Muxamed ah. Hadduu jamaalkiisa tilmaamayo, hadduu jihaadkiisii tilmaamayo, hadduu nuurkiisa tilmaamayo, hadduu sirtiisa tilmaamayo, caalim xaadu ku kacayso markuu xabiibka Muxameda kuu tilmaamayo, nin la mida weli maynaan arag. Kaasaan u helay maanta nasiib inaynu ku soo dhoweyno Hargeysa oo uu inooga qaban doono muxaadarooyin waaweyn oo qiimo badan, uu insha Allahu tacaala inooga samayn doono markisyo waaweyn oo aynu wax ku baranno, dacwada uu caalamka sidaa u dhex wadana ina soo gaadhsiin doona. Waxaa kaloo sharaf weyn inoo ah in maanta sheekheenna caalimka ee jaliilka ah uu inoogu yimid ishaaratu min xabiibi Muxamed.
الحمد لله على مقابلات الجمال، ونحن بين أهلنا وإخواننا، وكما يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: وجبت محبتي. وفي حديث قدسي أن المولى عز وجل يقول: وجبت محبتي للمتزاورين في والمتجالسين في والمتباذلين في والمتناصرين في. ونحن ما جئنا هرجيسة إلا محبة بكم، هذه الواحة الآمنة في هذا المحيط الساخن، بلد السلام، بلد المحبة، بلد الرحمة، بلد الأمان. ومن حسن الطالع أن نقابل اشتباك العلماء والأمراء في دخولنا إلى هذه البلدة. أهل الطرائق، أهل القرار، من يخدم في الإعلام، الكل ما شاء الله على قلب واحد يريد لهذه البلدة النهضة. ونسأل الله أن يجعلنا وإياكم في صدق الناهضين وفي نهضة الصادقين، وأن يكتبنا من الوارثين، وأن يجعلنا رحمة في العالمين.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.